Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arooda ii warrama reer war xuma tashiilow, ma fii fiican tihiin?
Markaan dugsileedaha farta la shiila waa necbaan jiray.
Damiinaas ahaa jiri.
Awoodee man dheer dhimatee heesuu sideen war hilibkiyeedanin shiila jirtay dogonka kanow.
Warnimayow, mas-uulkay ka maroorto xilka meel marin waayaa dadkas uu u mashquulsho, asna maalmo u joogo hor mashaakil u yaallay, mid kaleeta ku biirsho mooshinkeena dagaale. War maxaad maqashee?
Horaa waxaa loo yidhi dabaq dheer ninkii dhiso dhinta waa laga dhaxlaa.
War baa mahaydaa ku cayaari sidaa ma aha. Nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro waaye.
Mahmaadihin ku dheeleen warya bilad dadya ilo kamagun hobadan seet ila lisbeeliye way warya. Wargeedkii orod lagu fulo oroda looga dagaaweeye. Jubbaland xaalad culus baa ka taagan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xildhibaankii aan arko isagoo libirsanaya ima isagoo dhuuma rabo oo meelaha doonaya inuu ka soo hadlo, xabsiga, xabsiga, xabsiga hallaygeeyuu yidhi. Marka haddaad arki jirteen xildhibaano mooshinkeena, Axmed Madoobe xildhibaanadii wuxuu ka dhigay xaggeen galaa, xaggeen galaa buu ka dhigay. Warya warka saas maarne, beenta ka dhaaf Amid Madoobe saas maarne. Wali arasiin sheegay dhagansada jinnaalaseeda masjuuqan artan ari.
War Juule iyo Jawaay anigaa ka soo shaqeeya, mana taqaanin.
Axmed Madow waxaa sidiin ku duufaa idaymo dadkana saanaa u dilaa, sidiin ku duufaa idaymo dadkana saanaa u dilaa.
Adeer, Somaliland waxaanaad sheegayso ma aqbalayso. Dadka Xamar ka soo heeseena hadday Hargeysa yimaadaan xabsiga gelaya. Marka ama Hargeysa joog ama jeel ka dee.
Hooy, anaa warkuu sheegaa, eri carbeed oo laamiga saad wax loo yeeli le waaye.
Waar adeero, dadka sidaa kala sanqada ka hadla gafuurkaanu jebina.
Warnamiyo ani warsiin haaya xisbiyadii mucaarad ka haaye iyoonay gaar xildhibaane eh war anan adkaysadu waayo ha ku weeri maylayiina gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimankilika ha suuqi adaalad aan weydiyaana kiyan adaalad aan weydiyaana eren. Warya dogongmiyaalba meelinaskasaadi adaalad hamarlaka waa intay laka weydiya Maraykankan jeedana.
War waxay raadinayaan maxkamadda Heeg.
Nima cadaaladda aad sheegaysaan horta lama helayo inta dadaan ogahay joogaan. Waxaan arki jirnay maxkamadaha marka maxkamada xukun riddo, dadkii wax loo kala xukumay mid faraxsan iyo mid murugaysani ka soo baxaan maxkamadda. Hadda waxaa ka soo baxa maxkamadaha Soomaaliya labadii qofood, kii wax loo xukumay iyo kii laga xukumo murugaysana ka soo baxa.
Waariyaahe, Somaliland maxkamadda ka jirta waa cadaalade, iyadoo u dacwo taga.
Warya daanjarlanki aanu kusugaa foolje walutusay waleeri maxkamadda Hargeysa taga madadna leta kana anta fadhiyay ee goradaaseed horta kaas Hargeysa maanoo galne.
Cadaalad haddaa rabtiin, Jambuluul iigu imaada, sagaaraan racdaysananaa guuday iyo atarka sigaaraadaad ka dhargaysiine, dhuux fiicanayna leeyihiin arrooda.
War dabkii Garowa ka kacay ee ilaa xalay socday, Ilaahay mahadii hadda wuu ka damay. Hanti badanna waa ay ku baaba'day, dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Dadkii dhaawacmayna qaar baa Xamar la keenay.
Dabka meeshuu ka kacay waa Yaaqshiid, waana la demiyey.
War meesha qandalka laamayeeriga billiqadaa lagu gadaa Bakaaray ahayd. Ibnu Cabbaasuuna ula baxay ninka billiqada ku geli jiray, 5 sano ka horuuna gubtay.
Macnihiisa wax waaye barax makaa rabiyey barfuunka lee iigu banee, barax makaa rabiyey barfuunka lee iigu banee.
Wareedaa warkiina ma garanayne, dhegaysta aniga. Wasaaradda gaashaandhigga baabuurtii loo keeno cusbayda quraaca badnayd taargay u yeelatay, wasaaradda gaashaandhigga ku qoran tahay. Wasaaradaha dhan waxaa laga rabaa gaadiidkooda inay taarga u yeeshaan.
Niyow beento oo dhaaf, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska wili may magacaawna. Korneel Ali Mowlan lileeyana hadali mayleyaa dad daacad ah oo lilaaye ah oo nadiif ah halle magacaawo kii an hayfiiri magacaawa ka argeen warkaas.
War waxaan la yaabay wiilkii naafada ahay ee jaamacadda siimadka qalan jebiyey, kuwo badan oo lugo leh oo ordaayo ayuu ka fiican yahay, walle nin raga oo ahay.
Cambarooy, adigaba naaga badan aad ka fiican tahay.
War wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Odowaa markuu jaamacadda guddoomiyaha ka ahayo wiilka waxbarasho lacag la'aana siiyo, isagaba niman badan buu ka fiican yahay.
Saas miya? Ismaaciil Axmed Maxamuud ayaa la yidhaha horta wiilka qalin jabiyey oo naafada ah.
Marka Ismaaciil hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waryaahe, waa Raila Odinga la madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Somaliland baa u sahmiliyey.
Aniga Cambare waa u hambalyeeye.
Ma guddoomiyaha ururka haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed aan ahay anigu.
War guddoomiye hore gobolka Banaadir maradii guduudneed xili wareejinta muku daray.
Madaxweyne Siilaanyo beri hore aadan xilka Somaliland wareejiyey.
Waaryahe, waa nuu kala kaxay meesha xog.
Walaahi adiga gabadhii ma soo dayseen mase way idiin xirantaa weli?
War adeer, xabsiga liinta ku cabaysaa.
Waryaa, isku xishooda, gabdhaha amaa siiye. Waa waalateen, dowladnimo waalatay oo aan meelna jirin baad.
War waa maskiin, war waa maskiin waaya, maskiin waaya. Waryaa waa maskiin, waryaa waa maskiin, ka dhaafa. War waa cunuga waa idinka yarya, war waa kaa yaryahay, maskiin waaya, iska dhaafa.